Waxa weeye waxaa la yidhaha wake up call boy. Meesha waxaa soo socotaa laba doorashana, meesha wayna sugayaan hadii la yidhaaho. Abaabulna kama socdo iyo wax xilkaasoo xilli ka saaraya. Waxaana weeye waxa la iska bartay inta la iska seexdo oo hawshii qaranka la gudan waayo in haddana abaalgud la isku siiyo muddo la kordhis. Waxaan doonaya taasoo la soo afjaraa. Dastuurka la ixtiraamaa, qaynuunka la ixtiraamaa. Adduunka lama arag hay'ad waktigeedu dhammaado oo meesha iska fadhiya, lama arag. Adduunka lama arag hay'ad isku kordhisa sida guurtoo kale. Adduunka lama arag hay'ad awood u lahayn wax u kordhisa, wax u kordhisa. Wixii o dhan horta waxa lagu arkaya dalkeena lagu arkaya. Marka waxa weeye si looga hortago waxaa weeye inaan arrintu sii hore ahaanin, ixtiraamkii iyo dulqaadkii uu dhammaaday. Cid sharci u lehi ma jirto waktigeeda markuu ka dhamaado inay meesha sii fadhida. Waan ogtihiin 2009-kii dowladdii hore Riyaale waktigeeda markuu dhammaaday, murankii la galay, in yar u jirsanay annaga Kulmiya inaanu dowlad ku magacaawno, halkiiba maanta taagantay. Marka wixii annaga iyo aanu Kulmiya ka shaqayn jirnay 1209-kii, tiibaa maanta igana dul taagan. Dowlad baa la sameynayaa, loo dhan yahaa la sameynaya, shacbiga ka tushaa la sameynaya, laakiin dowladda waktigeeda dhammaaday saacad loogu dari maayo, wakiilada saacad loogu dari maayo. Hadday u fadhiyaan gole bilaa sharciga u kordhiyey, laba jeer loo kordhiyey, mar saddexaadka bay garka u xoqoqonayaan. Taasna wax dhacaysa maaha. Marka waxaan jecel lahay in dowladdu xilkeeda ka soo baxdo, agabyada u harsan ee u harsan si doorasho loo geli lahaa, commissionku ka mid tahay, xeerarkay ka mid yihiin, labada doorasho ka mid si loo qaban lahaa, in hadda la bilaaba la doonaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waa qunaaja ku quuso, cid dambe oo meesha iska fadhiisa bilaa sharci ku fadhiisa ma jirta insha Allahu tacaala. Markaa saasaan leeyahay, dowladdana waxaan leeyahay xilkeeda ka soo baxa.